Siyaasadda Soomaaliya waa ay foolanaysaa, lamana yaqaano waxay dhali doonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nahay. Doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nahay, laakiin
Ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaa, ninka ganacsadaha ah ee dhulkii laydinka kiciyey iibsanaya oo aada magacyadooda wada haysaan, ganacsiyadoodana aad taqaanaan, inaan waxba laga iibsan ganacsigii.
Waa u tagnay anagoo Jareerweyne ah. Madaxweynew, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas. Waxaan rabnaa inaad ninkaas macnaha noo sii daysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo.
Siyaasadda Soomaaliya waa ay foolanaysaa, lamana yaqaano waxay dhali doonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase maanta dowladda joogta uga digay inay isku daydo inay awood ciidan iyo hub ay ku maquuniso siyaasiyiinta ka aragtida duwan, isagoo sheegay inuu hub ku yaallo guri kasta oo Muqdisho ka mid ah.
Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ayaa isna qaba in haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka talada haya, uu doorasho heshiis lagu yaha qaban waayo ka hor bisha May 2026, in lagu samayn doono wixii isaga uu sameeyey, taasoo ka dhigan waxaan samaynaynaa badbaado qaran iyo awood ayaan kursiga uga dejin doonaa. Ila daawo in yaroo hadalka xildhibaanka ka mid ah.
Hadduu kursiga isku adkeeyo madaxweynaha maanta xilka hayo, aan ogahay sida loogu dhiibi, ayada oo adeyg badan uu iska jaray, haddii uu isku adkeeyo, ha u diyaar garooba wixii asaga shalay sameeyey.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadeed ee dalka. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan weyn ee ay lahaayeen mucaaradka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana uu xisbiga Himilo Qaran uu kusoo bandhigayay cududiisa iyo taageerada uu bulshada ku dhex leeyahay. Hase yeeshee waxay u muuqataa in xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya inuu cirka iskusii shareeri doono, iyada oo mucaaradku ay mindiyaha u afaysanayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay cadaadiska ay saarayaan dowladda, iyaga oo durbaba ka dalbanayo in la sheego wakhtiga ay dhacayso doorashada iyo nooca doorashada ee dalka ka dhici karta. Xukuumadda hadda talada haysa waxay doonaysaa dadka Soomaaliyeedna u sheegaysaa in keliya dalka doorashada ka dhici karta ay tahay doorasho dadweyne oo dadku ay iyagoo codadkooda dhiibanayaan, madaxdana ay shacabku soo dooran doonaan, halka mucaaradku ay aaminsan yihiin in qorshahaasi uu yahay mid keliya lagu doonayo muddo kororsi, suurtagalna aanay ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa uga digay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku daydo inay dadka Soomaaliyeed ay culees ku saarto awood ciidan iyo hub labadaba. Waxaana uu sheegay inuu hubku yaallo guryaha caasimadda iyo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Waxa keliya ee lagu wada joogi karo ay tahayna keliya in la sameeyo siyaasad qaran oo heshiis lagu wadaya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sidoo kale wuxuu cambaareeyey tallaabadii ay dowladdu ay ciidamada ku geysay Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, isaga oo sheegay inay ahayd khaladkii ugu weynaa ee dowladnimada laga gala. Lamana oga halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo sida ay wax noqon doonaan. Wixii warar soo kordhasa mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kula soo wadaagaya.
Laga qabto raalli aan ka nahay. Doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nahay, laakiin jidkeedii ma lahayaan, jidkeedii ma lahayaan. Jidkeeda xagguu ka bilowdaa? Jidkeedu wuxuu ka bilowdaa dastuurka afar cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, guddigan ii magacaaba, kaasaan doorasho ku gelaya. Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsan yahay. Doorasho waxay u baahan tahay amni laysku hadlay karo inuu jiro. Doorasho waxay u baahan tahay tiro koob. Doorasho waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah. Doorasho waxay u baahan tahay guddigii garsoorka. Waxaasoo dhan ma jiraan, ma jiraan.
Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro. Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la soo qabto.
Waa u tagnay anagoo Jareerweyne ah. Madaxweynew, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaad ninkaas macnaha noo sii daysid. Wuxuu noo ballan qaaday ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii Jareerweyne ka dhintayna afar waa ishelyeela, idinka bixiyu yidhi, kuwaas anima bixinayo. Haye, waa yahay, noo sii daalley, waa yahay, noo sii daalley. Ilaa hadda adi ma aragta, ani ma arkin. Janaasheego waa xidhan asiga ciidankiis. Shalayna wuxuu noo ballan qaaday waan cafinayaa, annagoo xildhibaane aan ugu tagnay oo afarta jeer aan u tagayna saasaan kala hadlaynay oo wararkaas way ku jiraan Jarnaasheego arrimihiisa ah. Ninkaas sida baadilka ah ama foolxumada loo qabtay, dhibaatada loo geystay Soomaaliga ah, nin laba xidiglaha buliisa wuxuu leeyahay Jarnaasheegow janan ma aha. Maxaa waaye? Laba xidigluu ahay, waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. War warqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifida madaxtooyaday ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Maxkamadda guddoomiye Shuutu waa taagan yahay. War ninkan waa ujeedaa wuxuu ku hadlayaa laleeyahay. Hadduu uu ka baxay maanahaan mawluuca laga hadlaayo inuu ka bax, inuu joojiyi waayo, ma joojinin, waa isku watay ninkii laba xidiglaha warkiis. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn? Jalalaqsi iyo meeshii uu ku yimaaday ma Xamarweyna? Jalalaqsi Xamarweyne miya? Madaxweyne Xasan Sheekhaa beeraley ah, beeraha ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeraley ah, beeraha ka yimid. Maxaa beeraha lasu wacaynaya? Dhammaanteen beerahaan ku wada imaanay, dhammaanteen beerahaan ku wada imaanay. Ani beerahaan ka yimid, saddex jeeraan xildhibaan noqday, hal jeerna wasiiraan noqday, talihii ciidan oo i dalacsiiyey madaxweyne Sheekh Shariif, gaashaanla saraan ahaa, gaashaanla sare markaan ku ruqsaysanaay. Madaxweyne Sheekh Shariifa laba jeer i dalacsiiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laba jeer i dalacsiiyey, gaashaanla saraa ii xiran hadda. Haddii uu asaga qabtan, waxaan rabaa janankeyga inuu isiiyo, haddaan xildhibaan ahay, haddaan wasiir ahayba.
Ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaa, ninka ganacsadaha ah ee dhulkii laydinka kiciyey iibsanaya oo aada magacyadooda wada haysaan, ganacsiyadoodana aad taqaanaan, inaan waxba laga iibsan ganacsigiisa, inaan waxba lagu darsan, in la takooro qofkaas oo kale oo hadda kadib uusan shacbiga Soomaaliyeed iyo society-ga uusan qayb ka noqon. Annaga kama himilo ahaanna waxaan ballan qaadaynaa dhulkii dowladda iyo hantidii dowladda iyo mid kale oo gaar loo leeyahay oo shaksiyaad laga boobay ay jiraan in la soo celin doono. Mas-uuliyiintaasna waxaan u sheegaynaa, mas-uuliyiintaasna waxaan u sheegaynaa, lacagtiina ha iska gelinina. Dhul waxaa qaadan kara dowlad, waxayna u qaadan kartaa dan dowladeed, laakiin dhul shacab uu leeyahay inta laga barakiciyo dad masaakiina in niman ganacsataa la siiyo sax maaha. Waana la isaga daba imaanaa ninkii lacagtiisa geliyey, ninkii kale.